Waxaan odhanaynaa markaasi haddana dhammaan linkiyada ku dhex jira headerka waxaad ka dhigtaa mid colorkoodu yahay grey. Text decoration, text decoration none. Waxaan arkaynaa markaas dhammaan linkiyadii oo dhan inuu ka baaba'ay underlinekii ku jiray, colorkoodiina uu noqday markaasi grey ama color markaasi grey ah. Waxaan odhanaynaa markaasi text transform uppercase. Dhammaan text oo dhan waxaad ka dhigtaa mid markaas waaweyn. Font size 14 pixels. Font sizekiina waxaan ka dhignay markaas mid 14. Waxaan odhanaa markaasi header li ama listiyada ku dhex jira headerka oo dhan display inline. Display inline waxay ka dhigaysaa dhammaantood way isbarbar dhigaysaa, yacni way isku xijisiinaysaa. Markii hore waxay ahaayeen qaab vertical ah ay isku hoos yaaleen, iminka vertical ay markaasi isku dhinac yaalaan. Padding, yacni waan yaro kala durkinaynaa. Waxaan odhanaa 10 pixels oo top ah, 40 pixels oo right ah, 0 pixels oo down ah iyo 20 pixels oo left ah. Hadaynu eegno, waa kuwa markaasi iminka si yaro fiican oo qurux badan u yaro kala fogaaday. Halkana waxaan odhanaa header ul margin 0 ka dhig, padding 0. Waa unordered listiga yacni. Waxaan arkaynaa markaas in meeshii ay si yaroo dhuuban oo qurux badan ay noqotay imika. Waxaan odhanaynaa halkan header, yacni linkiga ku dhex jira headerka marka la dul istaago, a laba dhibcood hover waxay ka dhigantahay marka la dul istaago ayaan rabaa inaan colorka ka bedelo oo aan colorka ka dhigo mid CCCC, yani grey ah. Font weightkana aan ka dhigo mid bold ah. Waxaan arkaynaa marka saa loo dul tago in ay isyaro bedeleyso. Markaas haddaan soo weyneysiiyo photograph, in marka la dul tago ay markaasi isbedeleyso colorka text. Boldtan waxba kamay bedelin, sababtoo ah marka horeba font familyda aan isticmaalayay ayaa ah markaasi mid weightkeeda uu badan yahay. Waxaan u gelaynaa markaas logada dot logo. Waxaan odhanaa colorkeeda waxaad ka dhigtaa light green. Font sizekeedana waxaad ka dhigtaa 1.8 em. 1.8 em waxay ka dhigantay 1.8 times sizeka uu leegyahay ama farta pageku uu leeyahay. Haddii tusaale ahaan ay 16 pixels ay tahay, 1.8 lagu dhuftay ayay noqonaysaa markaas. Calculator. Marka tusaale ahaan haddii uu 16 pixels yahay bodyga, font sizeka uu leeyahay waxay noqonaysaa markaa tan 1 16 times 1.8 oo ah 28.8 pixels. Marka waa qaab kale oo iyaduna loo qoro em ta haddaad aragtid font sizeka. Padding left, dhinaca bidixda kasoo yaro durkii baan leenahay. Hadaynu markaasi eegno, waxaan arkanaa iminka siday u qurux badnaatay, ay u noqotay clean and beautiful. Dhinacana waxaynu kasoo durkinay markaa 16 pixels. Okay, intaynaan usoo gudbin qeybtan showcase-ka ee aynu dhigayna imageka weyn, halkan button ka yar aynu hagaajino. Waxaan odhanayaa markaas dot button. Ma isagu wax classa mu hayn, tag caadiyu ahaa. Haddaynu soo eegno, ha intaanan id-giisa isticmaalin, laakiin waxaan isticmaalayaa, maadaamuna button kale ku jirin website-ka ama pagekaas, waxaan odhanayaa markaa height 38 pixels, backgroundkiisa waxaad ka dhigtaa light green, borderkiisa waxaad ka.
Dhigtaa 0. Sidoo kale waxaad padding left, dhinaca bidixda, waxaad kasoo yaro durkisaa 20 pixels. Padding right sidaas si lamid ah, isagana waxaad kasoo durkisaa 20 pixels. Positionkiisa waxaad ka dhigtaa mid fixed ah oo aan dhaqdhaqaaqayn. Colorka textida ku dhex qormaysa markaa waxaad ka dhigtaa text markaa caddaan ah. Haddaynu eegno markaa, waxaan arkaynaa qaabku u ekaaday. Scroll down haddaan idhaahno, wuuna raacayaa oo pagekuu soo raacayaa, sababtoo ah waxaan nidhi position fixed.